بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waa qarixii Godka Jilacow. Qodobka labaadna waa xeerkii caruurta ee la baasiyey ee muranka badani ka dhashay, welina jooga Aqalka Sare. Ilaahay subxaana wa tacaala intii ku dhimatay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna ha u boogadhayo. Shuhadada ciidamada qarankana Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadooda ha u aqbalo. Mujrimiintii soo duulay iyo intii ka qayb qaadatayna Ilaahay subxaana wa tacaala gacan adag ha kaga qabto ummadda, kuwooda nool, kuwooda dhintayna naarta ha ku fogeeyo. Allahuma aamiin. Intaa kadib, dowladda talooyin baa siinaya. Waddooyinka la furayo, wixii aan danta dalka iyo dadku ku jirin furisteedu macno ma samaynayso. Inay waddan naga xirnaato, in dad naga dhinto, inay dad naga dhintaa noo daran. Waddan intay naga xirnaato inaan kor ka wareegna laynoo qaataa. Aragti dowladda lagu khilaafo oo badan baa jirtee, wixii amniga taabanaya yaan la buunbuunin. Qodobka labaad, maxaabiis baa ku xirnayd baa la yiri Godka Jilacow, Al-Shabaab ah. De in la ogaadaa khalad wey. Al-Shabaab meeshuu ku xiran yahay in la ogaada khalad wey. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, Al-Shabaab inuu noo xirnaada maaha. Al-Shabaab ha laga guto sharciga, deg deg ha loo mariyo. Haddii ay ku caddaato dembiga Al-Shabaabnimada, hala deg deg ha laysu dhaafiyo. Musiibo weeye in cunto la siiyo oo hurdo la siiyo oo biyo la siiyo, ma mudna. Deg deg ummadda ha loo dhaafiyo. Mujrimka argagixisada ha la khaarijiyo, ha la isdhaafiyo. Qodobka labaad, ganacsatada iyo cid alla ciddii ka qayb qaadata, haweenka maxkamadaha la saarayo, deg deg ha loo dhaafiyo ummadda. Waa xubin kansar ah oo jirka ku taalla, deg deg in loo jarayna u baahan tahay. Ummadda ha la dhaafiyo. Ilaahayna ummadda ha ka qabto. Ciidamadeennana guul Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ha garab istaag ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku hormarayaa aayad Qur'aan. Ilahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisti walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Dadka Ilaahay rumeeyeyow, markhaati ka noqda, ilaaliya, fogeeya, dul istaaga, faafiya cadaaladda. Qolo inaa is haysaan darteed cadaaladda ha uga teginina. Xataa qofka mucaaradka ku tahay oo iska soo horjeedaan, sii xaqiisa. Ma ujeedaa? Soomaalidu mahmaha bay leedahay: "Gaal dil, gartiisana siiya." Macnaheedu waxa weeye, qofka gartiisa sii, xataa gaal hadduu yahay aad la dirirayso oo aad dilaysa, xaqiisa sii oo ha ka hor imaan cadaaladda. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, amar weeye, cadaaladda sameeya. Saasaa Alla rabaa, u dhowna taqwadana u dhow. Haddaa aakhiradaada dan ka leedahay, cadaaladda ha ka tegi. Mucaaradow, tacliintan qaata. Mucaaradnimadu ma aha dowladda wax alla waxay samayso khalad iyo saxba inaad ka soo horjeesatid. Mucaaradnimadu waa inaad bannaa tahay, dalka inaad dhisaysid weye. Wixii dowladdu ku saxan tahay inaad garab istaagtid, waxay ku khaldan tahayna ka soo horjeesatid. Xasan baan mucaarad ku ahay macnaheedu maaha Xasan markuu saxan yahay inaan inkiro ama aan ka soo horjeesto ama aan been ka sheego. Mucaaradnimadu saa maaha. Waxa weeye markuu khaldan yahay inaan farta ku fiiqo, tooshka ku ifiyo. Isaguna waa inuu ogaadaa inuu bini aadam yahay. Kullu bani aadam khata wa khayru khata'ina tawaabuun. Qof kastoo bini aadana waa gafaaye, intuu khaladkiisa arko inuu ka soo laabto oo markaa wixii khaldanaa saxo, oo markaa dalkii dantiisii ay fogaato oo hirgasho oo horumar la gaaro. Ujeeddada aad leedahay oo xun mucaaradaysidna waa inay intaa noqota. Qasadkaagu hadduu saa yahay, ajar baad ka helaysaa, cibaaday kuu tahay. Haddii qasadkaagu yahay Xasan xumee ama lugo ama lugta qabo, waxaagoo dhan waa baatil. Wixii baatil lagu dhisaana aakhiro iyo adduun midna faa'iido male. Ma ujeeda? Adaana xumaanta kugu soo noqonaysaa. Laakiin haddaad qasadkaagu yahay inaad wax la saxo, wax la toosiyo, dowladduna waa ku dhegaysanaysaa markay ogaato inaad cadaalad u samaynaysid. Miidiyaha awood iyo cudud buu leeyahay miidiyuhu, laakiin waa markii qofka miidiyaha fadhiyaa uu leeyahay kalsoonida shacabka u haysto. Waa in hiqa lagugu qabi karaa, waa inaadan beenaale ahayn, waa inaan lagu gadan karin.
Haddaa beec tahay oo been sheegto, laba dembi baad Ilaahay ka gashay subxaana wa tacaala. Laaluush baad qaadatay oo xaaraan ku qaadatay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala "Kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi" buu yidhi Nebigu sal lla ly slam. Hilib kasta oo xaaraan ku baxa naar baa u awleysan oo xaq u leh, naartaad ku gelaysaa. Qodobka labaad oo aad dembiga ka gashay waa xogta iyo warka. Been baad sheegtay, calaamaadkii munaafiqana waad yeelatay. Nebiguna wuxuu yidhi sal ly slam, ummadda waxaa ugu shar badan qofka been inta sheega beentiisa ay aafaaqda gaarto, mashriq iyo maqribba ay ka dhacdo. Maanta waad og tahay toddobada qaaradood waa lagaa dhegaysanayahay. Been ummadda ha u sheegin haddaad miidiyaha ku jirtid. Xildhibaanka waa qodobkayga labaad, waa tacliimin xildhibaanka aan ugu talagalay. War xildhibaan, shaqadaada baro, waxa aad tahay ogow. Daljir baa tahay, dadka Soomaaliyeed baad matashaa. Waxaad ku matashaa sharciga, qaybta sharci dejinta. Wax alla wixii xeer u noqonaya ummadda, maxkamadahana la geyn doono, booliiskuna ku dhaqmi doono, adigaa asal u ah. Waxaad haysataa xeerkaaga qodobkiisa labaad, waxaa ku qoran diinta Islaamka wixii ka hor imaanaya waa null and void, waxba kama jiraan, waa bursan yahay. Xataa haddaad xeer baasisaan oo qodobkaas diinta uu ka hor imaanayo, waxba kama jiraan, lagumana dhaqmi karo, askartuna ma fulin karto, maxkamaduhuna kuma dhaqmi karaan. Waxaan kaloo rabaa inaad ogaatid inaad tahay duljoogtayn ama korjoogtayn ama ilaaliyaha xukuumadda. Xukuumadda uma shaqaysid. Waxaa nasiib darro ah ilaa 130 xildhibaan inay mushaar ka qaataan xukuumadda oo $2,000 qaataan bishii inna loo caddeeyey. Aadan Madoobe intuu qaata ma naqaan. Hadalkaas uu yiri baana caddaynaya inuu nin xukuumadda ku milmay oo ka tirsan yahay. Laba kelmadood buu ku hadlay, midna waa sax oo waa ku taageeraynaa, midna waa khalad oo waa ka soo horjeesanaynaa. Wuxuu yidhi heshiisyada ka yimaada xukuumadda oo ay soo ansixiyaan oo iyagu ay soo qoraan waxba kama bedeli karno, sidaa darteed akhriska labaadba waa isku dhaafinayna, waa ansixinaynaa. Hadalkaas sax maaha. Xildhibaan, waxaad meesha u fadhidaa xukuumaddan inaad ka ilaalisid sharciga iyo dastuurka, oo iyada aad ilaalisid, oo wixii ay ku xadgudubto aad ka qabatid, oo hadday diidaan inay sharciga ilaaliyaan aad shaqadaba ka qaadaan. Idinkaa shaqada u dhiibay, idinkaa ka sarreeya, siyaadada idinkaa leh. Ma aha inaad u sheegtid xildhibaanada wax ka hor imaanaya. Wax marka la leeyahay shaqada marka hore oo la apply garaynayo, waxaa la rabaa qofka in laga eego laba arrimood. In laga eego horta aqoonteedii ma leeyahay xilka uu raadinayo, aqoontii uu ku maamuli lahaa ma leeyahay? Waa marka labaadee, kafaa'adii shakhsiga ahayd ma jirtaa? Caqli fiican oo ku filan ma leeyahay? Ma yahay qof xor ah oo ka madax bannaan sida baahi iyo ma garanaysaa blackmail kale, meel kale oo laga maamulan karo? Qof la maamulan karo ma yahay mise waa qof madax bannaan? Hadduusan madax bannaanayn, shaqada in loo dhiiba maaha. Hadduusan aqoonteedii lahaynna, in loo dhiiba maaha. Xildhibaan dhan oo guddoomiye ah oo hadda ka horna guddoomiye ka soo noqday baa intuu soo istaago wuxuu leeyahay xildhibaan wixii xukuumadda ka yimaada oo sideeda lagu dhaafinayo, sideeda lagu dhaafinayo, waxba kama bedeli kartid. Haddaad akhris saddexaad la aadid iyo haddaadan la aadin waa isku mid, waxna kama bedeli kartid. Waxaasi waa khuraafaad wey. Waa qof aan garanayn shaqada uu fadhiyo iyo kursiga uu fadhiyo iyo wuxuu meesha u fadhiyo midna. In loo dhiibana nasiib daray ahayd ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Ee qodobkaa wuu ku khaldan yahay. Xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay ilaaliyaan dastuurka, iyagaa iskale, shaqadoodii wey. Maxkamaduhu sharciga aa baasisaan bay ku ilaalinayaan iyaguna dowladdu inay fulisay iyo in kale. Maxkamaddaa lala aadaya, waa la dacweynayaa markaasaa, yani saas oo kale. Dib marka aan ugu noqdo xeerkii laysku qabsaday, maxaa ka runa, maxaase ka beena? Xeerka wax diinta ka hor imaanaya in la baasiyey waxba kama jiraan. Dowladdu bogaadin iyo ammaan iyo ma garanaysaa bay naga helaysaa. Waxaase ammaanta koowaad iskale culimada muslimiinta ee la shaqaynaya xukuumadda ee ka soo guray oo ka soo lafaguray oo ka saaray khaladaadkan shanta ah, oo markii dambe shantaa noqday, mar afar ahaa, markii dambena shan noqday. Anigu markii aan arkay xildhibaano bannaanka ka hadlaya oo ka qaylinaya arrinta oo le diintii baa lagu xadgudbay, horeyna aan u daba socon jiray oo ilaalin jirnay xeerarka laga baasin doono dastuurkeenna la dhex gelin doono, baarlamaankana laga baasin doono aan ilaalin jiray, markiiba toosh baa ii daarmay iyo alert.
Waxaa kaloo isoo gaaray fariimo aad u badan oo leey maad ka soo hadashii, warshiiqow ka hadal, war arrintan ka hadal. Kadib waxaan sameeyey baaritaan. Waxaan la hadlay madax, waxaan la hadlay culimadii loo geeyey qaybo ka mida, waxaan la hadlay oo waxaan raadiyey documentigii iyo sharcigii loo soo gudbiyey ama qaraarkii loo soo gudbiyey baarlamaanku ay baasinayeen. Waxaan akhriyey warqadda ay qortay wasaaradda arrimaha dibaddu, tan xafiiska prime minister akhriyey, tan xafiiska prime ministerku soo qoray. Waxaan akhriyey tii ay qortay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Waxaan akhriyey tii uu soo qoray attorney generalka ama qareenka guud ee Soomaaliya. Dhammaantood markii aan intaasoo dhan, waxaan la hadlay xildhibaano iyo senataro. Intaa markaan sameeyey, waxaan soo ogaaday shan qodob oo ku jiray heshiis caalamiya oo Africa 53 waddan oo ka mid ihi ay saxiixeen, in dowladda Soomaaliya ay ka maqan tahay, ayna rabto inay ka mid noqoto, islamarkaasna la rabo inay marka iska fiiriso, maadaama sharcigu ka yimid dad aan wada muslin ahayn, inay iska eegto la rabo, inay iska eegtay, iska baartay, shan qodobna ku qabsatay, intii kalena ansixisay. Shantaa qodob marka oo ay kala hareen culimmadu, warqaddaa dheer oo 33-ka page ahayd oo prime ministerku u gudbiyey baarlamaanka, shanta qodob waxaa lagu sheegay, kan ugu horeeya waa qodobka labaad ee xeerka oo ahaa qeexidda da'da carruurta. Maadaama laga hadlaya carruur, horta carruurta in la ilaaliyo xuquuqdooda iyo badqabkooda, la baxnaaniyo, si wacan loo barbaariyo, diintooda lagu koriyo, dhaqankooda la baro, akhlaaqdooda la ilaaliyo, kor loo qaado, waa sharci diina. Waa xuquuqda waalidka uu ku leeyahay ilmuhu. Ilmaha iskale xuquuqdaas. Waalidkii ilmihii waa laga qaadi karaa. Waxaa lagaga qaadi karaa inuu dayacayo, kasu dayacayo. Kuwo waxaan aragnaa intay soo galaan TikTok ilmo yaryara haraanti la dhacaya, iyo kuwo ulaynaya, iyo kuwo dilaya, iyo kuwo dhibaataynaya, iyo ilmo yaryara oo iska dayacan oo rafaadsan oo cid u qareenta iyo cidna aan lahayn. Ilmo yowgaas ama dayaca kaska ah loo geystay, ama waalidkii uba korin kari waayey fakhri iyo dhaqaale ku yimid darteed, ama caafimaad xumo ku timid darteed, ama cudur maskaxeedoo ku dhacay darteed, waa looga qaadi karaa. Marka maadaama laga qaaday, macnaheedu maaha xuquuqdii ilmaha in lagu xadgudbay ama tii waalidka lagu xadgudbay. Waa laga qaadi karaa, laakiin waxaa fiican in lagu ilaaliyo oo lagu koriyo gurigiisa. Oo marka shanta qodob aan dib ugu laabto, carruurta da'deeda xaggee bay ku eg tahay? Waddamadan aan hadda joogno gaalada ah aan muslimka ahayn 10 jeer ay isbedeleen. Hadda waxay marayaan 18. Waxaa laga yaabaa 21 inay gaarsiiyaan. Adigu marka ma isla bedelaysaa, ma iska daba ordaysaa? Ma meeshay galaan baa ka dabagelaysaa gaalo, mise diin baa leedahay dhaqan? Dowladdeennu waxay diiday qeexidda da'da carruurta. Annagu shareecaan leenahay, idinkuma waafaqsanin Afrikaanow, qodobkaa waa ka harnay. Qodobka labaad waxay sheegeen, qodobkii sagaalaad ee xeerka waxa uu siinayaa xorriyad fikir iyo damiir iyo diin carruurta. Carruurtu intaa midna ma laha, intaa midna ma laha. Way fikeri karaan, damiir ahaanna damiirkooda xor weeye, laakiin diintooda xor maaha. Qofka muslimka ah diintiisa xor uma aha, kama bixi karo diintiisa. Marka waalidkaa iskale inuu ku ilaaliyo oo diintooda kobciyo oo baro. Qodobkaasna way ka reebeen, diinteenna islaamkuna ka hor imaanaya. Qodobka saddexaad waxa weeye oo ay ka reebeen xeerka qodobkiisa 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah, ilmuhu inuu sir yeesho. Arrintaas waxay ku xadgudbaysaa waalidka. Annaga halkaan joogna ilmuhu sir nagama yeelan karo, dhul gaalaana joognaa. Annagaana laleeyahay ilaaliya ilmihiina, sirtooda baara oo ka warhayo. Ilmuhu sir ma yeelan karo. Teleefoonadooda internetka markaan siinayno, teleefonna siinayno, internetka inaan restrict garayno oo la yidhaahdo parental restrictions baan xaq u leenahay oo nala siiya oo ku jira internetka nala siinayo. Waana dhul gaalo. Marka qof Soomaaliyeed oo muslim ah waxaa leeyahay ilmahaagii sir buu leeyahay, ha ka warhayn xogtiisa gaarka ama ogaan kartid. Qodobkaasna way ka reebeen. Qodobka shanaad oo ay ka reebeen, qodobka afaraad oo ay ka reebeen farqadiisa labaad, qodobka 21aad ee xeerka farqadiisa labaad ayaa waxay ka hadlaysay guurka xilligeeda iyo alkumidda ilmaha. Goormaa ilmaha la guursan karaa, child marriage, iyo goormaa ilmaha la dhisi karaa. Arrintaa iyada ah diinteenna islaamkaa qeexday, Afrikaan ugama baahnin.
Sidaasay tiri xukuumaddu, wayna ka reebtay. Qodobka ugu dambeeya oo keeda shanaada waa qodobka 24aad ee xeerka oo ah korsashada ilmaha ama adoptionka waxa la yidhahdo, tabaniga. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka hadlay: "Udcuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah." Ilmaha inaa adigu korisid, waalidkiis in laga qaaday, sidii la doona ha lagaga qaadee, macnaheedu maaha waalidka in laga siibayo ama laga murxinayo xuquuqdii waalidnimo oo uu ku lahaa ilmaha, oo aabbihii iyo hooyadii inta laga saaro aabbe iyo hooyo kale loo samaynayo. Arrintaa diintu ma ogola, mana bannaana. Waxaana lagu fuliyey Zayd ibnu Alxaaritha radia Allahu canhu, oo ahaa waagii hore nebigaa korsaday, wiil nebigu koriyey ahaa, Zayd ibnu Muxamed la dhihi jiray. Tabanigu waa bannaanaa. Markii diinta Islaamka aayaddaas soo degtay, Suurat Alaxzaabna, waxaa loogu yeeray Zayd ibnu Alxaaritha. Marka waxay xukuumaddu ku mahadsan tahay kuna ammaanan tahay, iyadoo laga bilaabay culimada iyo xukuumadda iyo dowladdu, inay arrinta sidaa u fuliyeen, waa ku mahadsan yihin. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe. Muxuu ku saxan yahay? Wuxuu ku saxan yahay arrintan inuu taageero iyo inuu ansixiyo iyo inuu yidhaahdo waxii khaldanaa waa laga saaray. Guddoomiye ku-xigeenkii guddiga arrimaha dibadda oo sharaxayeyna sidaas u sheegay. Qodob baa jiray guddoomiye ku-xigeenku sheegay, nin xildhibaanana uu ka hadlay, oo ahayd yaan dhoweyda ay dastuurka baasinayeen ba waxay ku dareen ilmaha da'doodu waa 18. Waxaa wadatay Norway xeerkii kufsiga iyo balaayada iswatay oo aan la dagaalami jirnay, oo wasiir shaqada ay ku waayeenoo kuwo kale ay 24-ka sac nagula diriri jireenoo, maxay ahayd, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay nagu soo weerari jirtay Sacdiyo ayuu ahaa. Marka waa la dhex mariyey qodobkaas 18. Haddana wuu sheegay, wuxuu yidhi qodobkaasu baarlamaan ku jiraa. Haddana haddaa ka hor timaadeen 18, idinkii xukuumaddiinnii iyo baarlamaankiinnii oo dhan oo iswata, waa in laga saaraa baarlamaanka qodobkaas, dastuurka waa in laga saaraa. Bedelkii aa bedesheen waagii dhaweed khalad buu ah, hadeerna ka saara. Waxaan kaloo rabaa qolada aqalka sare oo hadda ka codaynaysa arrinta iyagana inaan ku idhahdo shantaa qodob oo ra-iisul wasaaruhu soo saxiixay, xukuumadda soo ay soo baasisay, baarlamaanka hoosena soo maray, shantaa qodob ka eega kana hubiya inaan laydin marsiin. Shantaa qodob hadday ka maran yihiin, inta kale annagu dacwo kama qabno. Mushkilana waxaan ku waafaqsannahay culimadii akhriday say u akhriyeen oo ay u arkeen inay wax caadiya yihiin oo normala baanu iyagana ku waafaqsannahay, sidaa kusii daaya. Laakiin shantaa qodob iska hubiya, 18-kiina ka daba taga. Yaantii horaad khaldanteene maanta saxa, maadaama uu ka hor imaanayo qodobka labaad ee dastuurka oo ah diinta Islaamka ayaa dalka sharci u ah. Sharci kastoo ka hor imaanaya diinta Islaamkana waa null and void ay kor idinku qoran tahay. Isagii fuliya oo 18-ka ka tuura. Qaangaarka waxaa diinta yadaa taqaan, halkaa kaga hara. Diinta Islaamka wixii ay qaangaar u taqaan baan anaguna u naqaan haddaan nahay Soomaali, maxaa yeelay Muslim baan nahay. Si guud dowladdu way ku mahadsan tahay shaqada ay ka qabatay xeerkan inay baasisana danta dalka ku jirta, oo dowladdu inay ka mid ahaato ururada caalamiga ah danta iyo horumarinta dowladnimada weye, waana loo baahan yahay. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.